بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo, tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Allah inagu anfaco. Waa wax weyn, waana wax aada u qiimo badan qofka muslimka ah inuu yaqaano Qur-aanka Kariimka oo hadalka Ilaahay ah waxa uu ka hadlay Qur-aanka. Waan arki doonaa mawduucyo fara badan, fara badan, fara badan oo ka hadlaya Qur-aanku. Qofku marka Qur-aanka markuu akhrisanayana waxaa loogu talagalay inuu ku tadaburo ou fahmo ou dhuuxo Qur-aanku waxa uu ka hadlay. Ma la wada koobi karaa? Maya. Wax kasta haddaan caawa samayn oon af Soomaaliga kasta aan akrino, waxa Qur-aanka ku jira inaan la wada baxnaa suuragal maaha. Laakiin inta Ilaahay naga fahamsiiyey, macallimiintayna khayrka badneedna ay noo sheegeen, ka badan lama keeni karo. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Ubay ibni Kacab iyo Zayd ibni Thaabit, ragga waaweynaa ee Qur-aanka looga dambeeyey, yaa intay tafsiiriyeen bay dhihi jireen weli kama dhargin. Hadda haddaan tafsiirka intaan Ilaahayna makaniyo aan dhammayn ee mar labaad aan soo bilowno, cajaa'ibta uu leeyahay macno cusub oo hor Allah ad arkay, macnaha laa tanqadi cajaa'ibuhu. Qur-aanka cajaa'ibta ku jirta ma dhammaato. Markaad cabaar akrida waxaad is leedahay aayaddan Qur-aanka ma ku jiri jirta mase hadday soo degayso? Macnaa fahm cusub ayaa kuu kordhaya. Marka Qur-aanka lagama dhargo. Marka insha Allahu tacaala intii tabara waa gaagaabinayna insha Allahu tacaala. Ruuxii asagu ardaya ee wax baranaya ee raba inuu si fiican wax u mudaalaceysto, ninkaasaa wuxuu raadsanayaa kutubta tafsiirka iyo kutubta ka hadasha asbaabu nusuulka iyo yaa naasikha yaase mansuukha. Waa cilmi kale, soo maha? Cilmu laayi walfawaasil. Haddii xagga qiraa'aadka loo kaco, maxay ku kala duwan yihiin? Tajwiidkii haddii la yidhaha, culuum lqur'aan, maadooyin dhan oo hadda la barto fara badan wey. Culimadu ayba ku sheegaanba 50 cilmi waaye. Inta hadda la wariye culuum lqur'aan waa 50 cilman, 50 cilmi oo uu Qur-aankaa ku saabsan. Qur-aanka Allah ina fahamsiiye, Qur-aankii aan sahlanayn. Marka Suurat lfaatixa ka bilaabeyn. Suurat lfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ahna naxariisanaya. Wax walba magaca Ilahay inaan ku bilowdo sidaasaa barako badan. Waxaan bisinka lagu bilaabay waa barako beelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka magaciisa meeshau galo barakaa timaado. Kitaabka Qur-aankana sidaasaa lagu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arraxmaan, Ilaahay waa Allaha naxariista guud naxariista. Marka la joogo adduunyada, gaal iyo muslimba Ilahay arsaaqadiisay wada cunaan, caafimaadkau bixiyay wada heestaan, awlaadana waa wada dhalaan, wax walba waa kaa. Laakiin aakhare markii la tago, naxariista Ilaahay isbishalay naqane, waa gaar. Yaa helaya? Dadka mu'miniinta bis, maxaa yeele way soo adeeceen. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ee aakhare ayaana badan. Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigu wuxuu ihi: khalaqa mi'ata raxma. Ilaahay 100 naxariis u abuuray, hal ayaa adduunyada la keenay, 99-ka kale Ilaahay aakharow geeyey si muuminiinta loogu naxariisto. Adigoo isla talow maantay xaalku soo yahay waa gacan gash, yaa lagu dhihi orod jannada iska gal. Waxaa la siinayaana wax sahlan maaha. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariisanaya. Alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allihii Rabbi alcaalamiina, caalamka oo Dhan abuuray. Caalam maxaa la yidhaha? Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, kullu maa siwa Allaha caalam. Wax alla wixii Ilaahay aan ahayn waa caalam. Caalamkaasoo dhan Ilaahay isagaa sameeyey jala jalaalu, baahiya u qabana uma samey. Cajiib. Marka kulligood yaa u rabbiya? Ilaahay baa iskala subxaanahu wa tacaala, noocay doonaan ha noqdaan. Marka Allahaasaa mahado iska leh. So markaad marka rabto inaad mahad celiso, waa inaad Ilaahay ka bilowdo. Maxaa yeelay, haddii xataa qof inaad u mahad celiso ay dhacdo, bilmathal, qofkan inuu waxaan ku siiyo yaa ka dambeeyey? Ilaahay. So marka koobaad Ilaahay baa iskala mahad. Marka koobaad waxaa jira awalan wa aakhiran Ilahay baa leh. Kadib haddana uma dheh bani aadamka caadiga. Alxamdu, mahad idilkeedba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkaan dhan asaa rabbi u ah. Haddana Ilaahay mahadii baro fiirso. Arraxmaani, Ilaahay baa nala barayaa. Haddausan asagu iskayna barin, weligeen ma baranin. Isagaa iskayna baraya cidda uu yahay Ilaahay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista waayo adduunka markii la joogo. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista weeye aakhirana. Tii gaarka aheedna waa jirtaa. Maaliki yowmi ddiini, abaalgudka maalintiisane allihii iska lahaa. Maaliki yowmi ddiini, addiini waa abaalgud, waa abaalmarin, waa yowmu ljazaa, maalinkii wixii aan inta ku samaynay nagala abaalmarinayo. Maalintaas yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh, cid aan asaga ahayn. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay unbaa maanta boqorka ah, isagaa qaali ka ah. Waxaad aragtay ee makhluuq ee axaadiista aad ku aragteen iyo Qur-aanka ee isu imaanaya, Ilaahay unbaa maamulaya jala jalaalu. Maalinka isagaa unbay maalintaa wada hoos joogaan. Qabiilaan shaqaynayn, hebelaasaan ahaayaan shaqaynayn, dhaqaalaan shaqaynayn, mansab iyo jah kalaan shaqaynayn. Aakhira Ilahay unbaa ka taliya jala jalaalu. Maaliki yowmi ddiin, abaalgudka maalintiisa allihii iska lahay way Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nastaciinu kaalmo kaa rabna. Bal hadda u fiirso aayaddan, aayad sahlan ma aha, aayad sahlan ma aha. Sheekh la dhihi jiray Ibnulqayim wuxuu yidhi, Qur-aankoo dhan macaanida ku jirta Suurat Alfaatixa laisugu keenay. Suuratulfaatixa macaanida ku jirtoo dhanne halka aayaday ku wada jirtaa. Oo halka aayad waa maxay? Wax kaleba ma jiraan. Adiga Ilaahay baa ku keenay, wuxuuna kuu keenay inaad caabuddo keligii, inaad caabuddaa lagugu talagalay. Haddaad Ilaahay caabudane, kaalmo isaga u daa, isagaa iska leh. Waxaad rabtana isagaa ku siinay. Adiga marka cid kaleba ha ku tacalluqima. Waxaa Qur-aanku uu ka hadlay oo dhan, ha la dukado, ha la soomo, ha la zakeeyo, ha la xajiyo, ha la jihaado, ha la dikriyo, waxaasoo dhan waa cibaado. Waxaa Qur-aanku ka hadlayaan war Ilaahay keliya ha haya, war Ilaahay keliya ha abuuray, war Ilaahay keliya ha iskalane, waa intaa, waa isaga keliya. Sidaa darteed baa waxaa la hormariyey mafcuulu bihigii baa la hormariyey, ficilkiina waa la dabamariyey. Maxaa ku jira? Koobitaana ku jira. Qolyaha naxwada meeshay dhahaan taqdiimu lmacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra. Haddii kii camal fali lahaa dib loo dhigo oo kii ou ku camal fali lahaa la hormariyo, maxaa meeshaa ka dhashay? Koobitaana ka dhashay. Iyaaka, Ilaahow adiga keliya, keligaa ayaa nacbudu ku caabuday. Nacbududi lama gaarin, iyaakadiyaa lasoo hormariyey. Maxaa loo soo hormarina? Qalbigaadaba wax kale inaysan gelinba. Iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nacbudu ku caabudayna. Cibaadaba hadday jirto, salaad noqotaa oo sujuud noqotaa oo cabsi noqotaa oo gowrac noqotaa oo su-aal noqotaya oo wax walbay noqota ha noqotee, Ilahu adiga keliyaan ku caabudayna. Wa iyaaka, Ilaahow adiga keliya ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Waxaan ka cabsanayna hadday yihiin, adaan kaalmo kaaga rabnaa. Ilah haddaan waxaan rabna ay yihiin oo rajaynaynane, Ilahu adiga keliyaan kaalmo kaaga rabnaa. Bal hadda u fiirso intaa markii la yidhi ood Ilaahay la ammaanay oo Ilaahay subxaana wa taala sida Ilaahay aada u baryi laheed oo Ilaahay ku baraya jala jalaalu. Intaa markaa tiri ood asaga cibaado u qirtay Ood asaga kaalmo ka sugtay, wax Ilaahay la weydiista wixii ugu qaalisanaayaa la yidhi haddana weydiista. Oo waa maxay? Ihdinaa, Ilaahow nagu toosi, asiraata, jidka, almustaqiima ee toosnaanta badan. Ilaahow jidka toosan ee aan leexleexan Ilaahu nagu hanuuni. Jidad badanaa jira oo leexleexda, naarta ku leexda, oo shaydaanku ou falay, oo meelo qalqalloocan ah. Jidna waa jidka tooska ah, kan Ilaahay waa toos. Wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh baa u tegi doonaa Ilahay idinkii. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni. Anagu iskuma hanuuni karno. Ilaahay inuu ku hanuuniyo maahane, aqoontaadaa kuma hanuuni kartid, kartitaadaa iyo caqlitaadaa iyo adiga waxaad haysatana kuma hanuuni kartid. Waa raxmo min Allahi subxaana wa tacala. Meeqaad aragteen kaa caqli badan, kaa hanti badan, haddana aan islaamnimadii helin? Meeqo? Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii aabiyaan islaamnimadaan helin. Soo naxariis Ilaahay ma ah? Adigaasna Ilahay baa iska kaasiiy. Bal aduu ka waran, aan ogeynba qiimaha ay leedahay, inaadan ogeynaa laga yaaba islaamnimadu Ilahay baa kusiiy. Abu Daalib oo nabiga adeerkiisa oo diintan difaacay, qabyaalad u difaacay, xataa islaamnimadan ma helin. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima ee toosan. Jidkii baa la tilmaamaya. Siraada aladiina, kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysay, calayhim dushooda. Kuwa loo nicmeeyaa jira. Oo maxaa loogu nicmeeyey? Diin iyo islaamnimo iyo toosnaan, aakharana janna la siiy iyo rido Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaa jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, kuwaas jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Yay yihiin kuwaas? Aayad dhan baaba fasirtaba. Ancamta calayhim taasi waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Qur-aanku tafsiirkiisu wuxuu maraa heerar. Midka ugu fiican waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, qur-aanka in lagu fasiro qur-aan kale, qur-aanku sigaas fasiray. Haddii kale tafsiir lqur'aani bilxadiidi, xadiidkii nabiga alay ila nabigaaba qur-aanka noo fasiray, maarata fahamkii saxaabada iyo tafaasiirtoodii. Kadib haddii la waayo, yaa waxaa jira tafsiirka la yidhaha tafsiir alijtihaad ama alra'yi waxaa loo yaqaano tafsiirka. Markaa hadhowt waxaa lagu dhihi doonaa markaa cilmu tafsiir barane, tafsiir bilma'huur iyo altafsiir bilra'yi. Marka labadaasay kala noqonayaan kuwaa jidkooda. Marka siraad aladiina ancamta calayhim waa kuwa, waa nabiyadii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii, waa dadkii war wanaagsanay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa dushooda loo carooday keyrkood ah. Kuwa aan sheegayo loo nicmeeyey ma aha kuwa Ilaahay ugu carooday subxaana wa tacaala. Gayri almaqduubi, kuwii loo carooday keyrkood ah, kuwa aan ahayn, calayhim dushooda. Oo kuwaan yayihin loo carooday? Yahuud waay. Maxaa loogu carooday? Ayagoo aqoonti leh ayay dhinac mareen, ayagoo og Ilaahay inuu jiro subxaana wa tacaala, oo rasuul Ilaahay yahay Nabi Maxamed alay salatu salaam, oo kitaabku inuu xaq yahay ayagoo og bay haddana dhinac marayaan. Kuwa marka maxaa ku dhacay? Cara Ilaahay. Waa qofkii isagoo cilmi leh haddana waxa maxaan ku ihahdaa kas u khaldaya way, aqoonna isagoo u leh. Wala daaliina, iyo kuwii baadiyoobay jidkoodii. Kuwan waa hallaabeen, waa kuwa lumay. Oo maxay ahaayeen? Waa nasaaro, waa kiristanki. Oo say u lumeen? Aqoon darro. Aqoon darro ayaa waxay u geyday inay Ilaahay aflagaadeeyaan, ay dhahaan Ciisaaba Ilaahay, walciyaadu billah. Qaarna yidhaha maya, waaba wiil Ilaahay. Waxaas qolyaha kiristanka ayagu marka maxaa ku dhacay? Aqoon darraa ku dhacday. Marka qolada annagu aan rabno waa qolo aqoon darrane aysan ku dhicin, aqoon ayagoolana aan waddadii garab marin. Kuwaas waa nabiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta kuwii rumeeyey iyo shuhadadii kuwii dar Alle loo dilay iyo dadkii wan wanaagsanayba. Suuraddan marka, Suurat Alfaatixa, waa suuradda Qur-aanka ugu weyne cajaa'ibta leh. Marna waaxiday soo degtay, 7 aayadood, asabcu almathaani, waa la celceliyaa. Salaad walbo waxaa waajib ah qofku inuu akriyo. Salaad walba waxaa waajib inuu qofku akriyo. Maxaa loo celcelinayaa? Maalintii 17 jeeraad ku celisaa suuradda. Ilaahayna maxaad weydiisanaysaa markaad ammaanto? Inuu jidka toosan Ilaahay kugu hanuuniyo, Kuwii loo nicmeeyey jidkoodana Ilaahay uu kugu hanuuniyo, Yahuud iyo Nasaare jidkoodii jidaan ahayna Alla uu kugu hanuuniyo, ilaa kuwaasi waa kuwa halaabay, kuwaa jidkooda lama mari kareen. Waaya, faatixada waa ku bilaabanaynay, ballanku wuxuu ahaa inaan hoos ka soo bilaabayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayna, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Suuraddan birabbi nnaas iyo suuradda ka horeyda ee birabbilfalaq, labadaas suuradood sabab baa jirtay. Qur-aanka midna waa awaamir, midna waa mid sabab uu kusoo dega lahaa, midna waxa la sameeyaa la iska nahyinayo. Labadan suuradood waa laba suuradood aad u qaaliya, nabiguna uu ku tilmaamay fii xadiidi Cuqbati bni Caamirin, labadan laba lamida weligoodba lama arag buur, lam yura milahuma, ayagoo kaleba aan la arag buur nabigu ku tilmaamay. Nabi Maxamed baa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa suuradda la yidhaha qul acuudu birabbi lfalaq iyo suuradda la yidhaha qul acuudu birabbi nnaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Nabigu soo bani aadan maaha, waa la sixray. Canug yaroo yahuudi oo nabiga u shaqay jiray oo la dhihi jiray Labiid ibnu Acsam baa yahuuddu intay u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa nabiga inaad sixirto, si kale oon xaqan ku celin karna ma lahane, bal xoogaa sixir ku taabo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shanlihii oo ku shallaysanayay ayuu qaaday iyo ilka ka mida, markaasuu guntimo iyo waxbay ku xirxireen, habro u geeyey, islaamihii baa iyaguna wax ku tuftufay, xarigaa lagu xirxiray, dun baa baalka cirbad baa lagula guntimeeyey, ilaa dhowr iyo kow, waxaan rabaa 11 dhiftin ayay u sameeyeen, guntin macnaha ayay ku xireen. Markaasay intay qaadeen canugu, marka waxa waaye waa reer Bani Zurayq niman la yidhaha, ceelkooday geeyeen reer Bani Zurayq, ceelkaasaa dhagax salka u yiila, haddana laga sii hoos mariyey weliba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsaday, ila sixirku waa ku saameynaya, waa wax jira sixirku. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu wareegayaa, wuu wareegayaa, iska daba noqonayaa nabigu, wax ku dhacana ma garanayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xanuun baa haya, meesha laga gaarana ma yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe nabigu isagoo iska jiif yaa laba malag u timid. Malagna madaxuu fadhiistay, malagne lugahu ka fadhiistay. Riwaayaadka qaar baa caddaynaya Jibriil iyo waxay ahayd Mikaa'iil. Malagii madaxa fadhiyaa wuxuu iri, kii lugaha fadhiya wuxuu weydiiyey, war ninka maxaa ku dhacay? Markaasuu wuri, ninku waa sixran yahay. Markaasuu wuri, oo yaa sixray? Su-aasha waxaa weydiinaya malagii madaxa fadhiyey, kii lugaha joogana uu ka jawaabay, oo yaa sixray? Canugaa Labiid ibni Acsam baa sixray. Oo muxuu ku sixray? Markaasuu wuri, shanladii nabiga calayhi salaatu salaam iyo balaayo ay guntimeeyeen buu ku sixray. Markaasuu wuri, oo sixirka xaggee yaallaa? Markaasuu wuri, ceelka reer Bani Zurayq hoostiisa ku jira. Sixirna haddii la sheego waa furtay, soo ma? Intaasaa ku filan ba asaga sixirka. Haddaad garanayso qofka sixirooba, sixirooba haddaad tiraa bis intaasaa ku filan. Haddaad xataa isaga shakiso, waraa iga tagdhe, haddaad ka naxsato waa iska dhamaana. Laakiin qof aadan ku hubin haddaad indhaha ushidato maagto, hadhowti dagaala ka shaqeyn. Marka nabigu sal alay wasalam waa soo fariistay, Caaisha u sheegay, wuxuu yihi, yaa Caaisha, xanuunkii ahay Ilaahay inuu iga qaado soomaa dareem. Nabigu qisadiiba uga sheekiyey. Kadib nabigu calayhi salatu salaam wuxuu u diray Caliy bni Abi Daalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Camaar ibni Yaasir iyo ayuu nabigu u diray, uri, war ceelkaas tage, dhagaxa ceelka hoos salka u yaalla hoostiisa sixirka ku jira soo bixiya. Waa baxeen Cali iyo waxay yidhaha, ceelkii markaa tagnay waaba guduutaba sida cilaan. Sixirka balweyninkiisa fiiri iyo saameynta u la ekaa. Nabigu sal alay wasalam ilaa uu ogaan waayo waxa ku dhacba. Way ka soo bixiyeen wax qurmay oo ur badan oo carrada dhameed bedelay bay ka soo bixiyeen. 11kii dhiftin Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam you furayay. Jibriil baa u yimid oo wuxuu ku yidhi labadan suuradood baa marka nabiga lagu soo dejiyey. Labadan suuradood marka qof sixir haayo haddii lagu akriyo waa u dhamaatay, meeshaasuu ku burburaba sixirka. Soo cajiib maa? Aayadda koobaad markuu nabigu akriyaba tii koobaadaa furatay. Fii bacdi riwaayaat Jibriil baa amray inuu furo asagoo aayadda akrinaya. 11kiiba sidaasay ku furmeen. Nabiguna waaba ka istaagay sida neef dabranaa oo dabarkii laga furay. Maxaa celinaya? Fay caafimaad. Nabig sal alay wasalam marka wuxuu amray ummaddu qofkii xanuunsada labadan suuradood inuu isku akriyo. Maa tacawada mutacawidun bimilihima, mid wax magan galaya labadan oo kale ma magan galo. Sidaa darteed buu nabigu sal lay slam markuu xanuunsado labadan suuradood isku akri jiray. Hooyo Caaisha waxay tiri markuu xanuunsado anigaa akri jiray, gacantiisaan ugu tufi jiray, kabacdina waan mari jiray, ilaa gacantiisaa barako badane, gacantiisa markaa ayaan mari jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Sidaas darteed fiiri nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida uu nooga naxayo, salaad walba gadaasheeda waxaa nala amray inaan akrino ayaa nala amray. Marka labadan suuradood ma sahlana, xanuun walba oo ku haya meeshaasay uga dhamaatay. Nabi sal alay wasalam fii bacdi riwaayaat Jibriil baa u yimid, markaasuu uri yaa Muxamed ishtakayt, ma xanuunsatay Maxamedow, ma jiran tahay? Markaasuu nabigu wuxuu ihi haa. Markaasuu uri bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik min shari kuli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfiik, fi saxiixi Muslim. Marka waa duco fiican, bismi illah, magaca Ilahay keliya haddii qofka lagu akriyo waaba caafimaadaaba. Marka qofka xataa ku tuf bismi illaahi arqiik, magaca Ilaahay ayaan kugu tufaya. Soo ma aragti? Qul dhe marka tan hoose, qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, labada suuradood marka waa kala daran yihiin. Tan hore birabilfalaq Ilaahay waxaad ka magangelaysaa wax la arkayo, laakiin tanaa sii daran. Tan birabinaas Ilahay maxaad ka magangelay? Waxaan la arkaynba, kana shar badanba. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waxaan magan galayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii baan magan galaya, dadka allihii abuuray ayaan magan galay. Haddaad Ilaahay magan gasho dayrkaa waa kuu xiran yahay, waad soo ooday soo ma, dhufeyskaas waa kuu xiran yahay, wax kuu imaan kara male. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waan magan galayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii ayaan magan galayaa, ilaahi nnaasi, dadku midkay caabudayeen oo ilaaha u ah ayaan ana magan galayaa. Maxaad Ilaahay ka magan geli? Min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinaya, midka wax xumeeya, ya shartiisa Ilaahay ka magan gelaya. Alkhannaasi, ee qarsoomidda badan. Haddana khannaas balaayo kugu afuufaya, ninka hebel saasuu kula damacsan yahay, balaayadaasuu kula maagan yahay, saas adigaa lagu xamanaya, waxbuu kugu akrin. Markaad soo jeesato acuudu billahi min shaytaani maysid. Marka waa mid dhuumasho badan. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya, wuu halleeyaa, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka qalbigooda ku cayaaraya. Waswaas balaayo kugu furaya, waxbuu kuu sheegaya. Min aljinnati, jinni ah, iyo wanaasi, dad. Midkaa wax waswaasiya insi iyo jinniba Ilaahay baan ka magan galay. Sidaa dheh baa layiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, maliki nnaasi, dadka boqorkoodii, ilaahi nnaasi, dadka ilaahoodii oo midkay caabudayeen ah, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinaya sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, alkhannaasi, ee haddana dhuumashada badnaa. Haddana waa kaa dhuumanaya. Mar alla markaad Ilaahay xusto waa dhuumanaya, markaad Ilaahay xusto waa dhuumanaya, marka kalena balaayadan kugu akrinaya. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasi, waswaas macnaha kolna waswaas waa waswaas soma Soomaaliga, Soomaalina waa waswaas, Carabina waa waswaas, waa midka halleeyo uun qalbigu kaa xumaynaya, qalbigu wax kaa marmarinaya, balaayo kugu abuufaya. Fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda iyo qalbigooda midka waswaasiya, oo min aljinnati jinni ah, iyo wannaasi dad, intaba waa isugu jiraan.
Waxa ku kharibay dadna waa noqon karaan, jinnina waa noqon karaan. Suuradda labaad waa tan suurat lfalaq. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigiisa. Falaq waa waaga dilaacay subaxdii. Maxaad Ilaahay ka magan gelay? Min shari maa kii shartiisa khalaqa uu abuuray. Wax alla wuxuu abuuray sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Maxaa kuu dhimo? Waa cajiib. Ilaahay baad isu dhiibtay, Ilaahay baad magan gashay, waxaadna ka magan gashay wax alla wuxuu abuuray. Ilahay wuxuu abuuray soo kaama celi karin. Wax alla wuxuu abuuray baad Ilaahay magan uga naqata. Dad ha noqdo, dugaag ha noqdo, balaayo ha noqdo, jinni ha noqdo, wax kugu soo socdo, waxaad ogtahay, waxaadan ogay, waxau abuuray oo dhan sharkooda ayaad Ilaahay ka magan gashay. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisa. Gaasiqa habeenna waa la yidhaha, dayaxna waa la yidhaha. Dayaxuba habeenkii soo baxa, sooma isleeyihi. Habeenkii ayaa sii fiican. Habeenkii sharkiisa Ilaahay ka magan gelaya. Idaa waqaba, markuu mugdiyaa oo mugdi gudcura noqdo oo habeenkii ou xilligaasaa cabsi badan yahay. Inta dayaxu xoogaa iftiimayo rajaad leedahay, cabsidu waa yarta. Laakiin haddii mar dayaxii la waayo, carada dhan wada qam noqoto mugdiya, cabsidu waa badataa. Marka habeenkii markuu si fiican u mugdiyoobo, mugdigu zaa'id noqdane, Ilaahu sharkiisaan kaa magan galaya. Wa min shari nafaathaati, kuwii tuftufayey sharkoodana Ilaahu waa kaa magan gelaya. Fil cuqadi, guntimaha dhexdooda. Waa kuwa wax sixro maarag, waxaasay sameeyaan, waxbay intay gunguntaanay haddana tuftufaanay balaayo ku akriyaan, sooma? Marka waxaasay sameeyeen. Marka kuwii sameeyeen sidaasay ahayd. Ilaa haddana qolyaha saaxiriinta sidaa unbay wax u gunguntimaan. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisana Ilaahu waa kaa magan galay. Idaa xasada, markuu u xasdo. Isna waa wax dhib badan. Qof adiga kugu maqan oo waxa aada haysato ka xun, wax ka dhib badan ma jiraan, oon Ilaahayba ku qanacsanayn oo adiga horumarkaadu, maxaa dhahdeen dhalinyartu, waxay dhahdeen horumarkaygu ka xun yahay qofkaan, horumarkaygu ka xun yahay. Waa qof xaasid kugu ah, wax ka dhib badan ma jiraan. Maanta o dhan waa qofku daba taagan, kugu maqan. Qofkaas waxay ahayd inuu Ilahay wax weydiisto ya. Markaasna Ilaahay baad shartiisa ka magan gashayba, asna shartiisa Ilahay baan ka magan gelaya dhahale Nabiga alay slam. Qulna Nabi Maxamed acuudu waan magan gelaya birabbi lfalaqi, waa beriga rabbigiisa. Maalintii oo dhan Ilahay baad magan gashay, soo ma? Maalintii oo dhan waay Ilahay baad magan gashay. Maxaad ka magan gashay? Min shari maa kii shartiisa khalaqa uu abuuray. Wax alla wuxuu Alla abuuray sharkooda ayaan Ilahu kaa magan galay. Wa min shari gaasiqin, habeenkii. Maalintii haddaad soo magan gashay Ilaahay, habeenkiina ayadaaba daranba. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisana Ilaahu adigaan kaa magan galay. Idaa waqaba, markuu mugdiyaa, mugdi noqda habeenkii. Wa min shari naf, maxaa saa loo leeyahay habeenkii? Maxaa gooni loogu sheegay? Dhibkuba inta badan habeenkii u dhacaa, soo ma? Dhibku, cuduradu markay soo degaan waa habeen, bahalladu markay soo baxaan waa habeen, tuugada iyo waxa wax qariba iyo waxa balaayo oo dhan habeenay shaqaysataa, soo ma? Maalin weynta ma shaqaystaan. Marka sharkooda Ilah wadaan kaa magan galan. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa sharkoodana Ilah wadaan kaa magan galay. Nafdigu waa tuftufitaanka waa. Filcuqadi, guntimaha dhexdooda wax ku tuftufa. Nin sheekho waxaa arki jiray qofka sixra wuxuu dhihi jiray hadduu 300 ku celceliyo oo mar labadan suuradood, dib dambe xataa isugu arki maayo. Sixir kastou yahay, midka ugu weyn hadduu yahay xataa ee la guntimee lagu xiray xataa, hadduu labadan suurad qofku inta u fadhiisto uu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, 300 ba isla gaari maayo. Nin sheekha igu yidhi asaguna waa maroobeeyo, 110 markaan sii maraaba waxba waa iska waayey, xanuunka xataa ma arag meel uga baxa. Soo laba suuradoo cajiiba ma qof aan akri karina naguma jirto, laakiin niyaday rabtaa, niyad ha lagu akriya hata niyad. Wa min shari xaasidin, xaasidkii sharkiisaan Ilaahay uu kaa magan gelayaa dhahale. Idaa xasada, marka ugu xasdo, isna waa dhib badan yahay, xaasidkaana Ilahay ka magan gala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan Suurat Likhlaas suurad sahlan maaha. Qur-aanka marka saddex loo dhigo, Dhigay ku ajirtahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka warramo, waa Qur-aanka dhan 114ta suuradood saddex markii loo dhigo dhig ayay la ajartay. Macnaheedu marka haddaad qul huwallo keliya saddex jeer ku celceliso, maxaad la ajirtaa? Qur-aankoo dhan adigoo akhriyaad la ajartay saddex keliya. Suuradda maxaasaa loo leeyahay? Sirta ku jirta waa maxay? Sirta waxaa weeye Qur-aanku saddex meelood meel Ilaahay buuna barayaa, suuraddaanne Ilahay bay ku baraysaa. Intaasaa ku jirta suuradda. Marka waa suurad cajiiba. Gaaladu maogtaa wax iska doqonaahay. Nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay yidhahdeen: horta Maxamedow, saasay leeyihin, Ilaahay noo tilmaan, Ilaahaada dahab mau ka samaysan yahay, maar mau ka samaysan yahay, muxuu yahay, yaa dhaxlaya, ilmihiisu meeqo waaye? Maalaa yacni ku hadleen. Maxay raadinayaan? Bani aadam caadiay raadinayaan. Nabiga waxaa la yidhi marka suuraddan ha kusoo degat, suuraddaa u sheeg baa la yidhi. Ilahay baa rabtaa inaad barato, kaalay baa haddaan ku baraya. Qofku mogta hadduu caytamo, wax cayda lagama jawaabo, laakiin maxaa muhiimaddu tahay? Muhiimaddaa la gaarsiiyaa. Ayagu maxay raadinayaan? In loo jawaabo la yidhaha: war Ilaahay dahab kama samaysno oo maar kama samaysno oo waxaad sheegaysaan male, oo Ilaahay cid dhaxlaysa male, oo Ilaahay awlaad male, oo islaan male. Warkaaba lama geli. Ilahay baa laydin barayaa, kaalayaal. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa shanigu arrinka aad i weydiideen, dhegeysta, Allahu Ilaahay axadun mid wey. Soo maaragti, huwa waa mubtada, khabarkiisina aaway? Waa jumladan wada socoto. Allahu axaduna ayaa khabar u ah. Arrinka aada rabtaan ood i weydiideen, Allahu axadun, Ilaahay waa mid, laba male, saddex male, awlaad male. Wahada Ilahay waa keligii. Laba hadday ahaa lahaayeen, cirkaan dhulkaan sidaa may waali lahayen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Hadduu midna yihaa roobka sii daa, midna yihaa daymaayo, ka warramo. Marka waa alla baabi'i lahaaba. Qulna Nabi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam, huwa arrinku Allahu Ilaahay axadun mid wey. Arrinkaad weydiideen iyo shaniga waa intaa. Allahu Ilaahay assamadu waa midka danta lala aado. Xaaja hadday ku qabato oo baahi timaado, yaa la aadaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Kan loo dan sheegto waa Ilaahay. Asamad waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaaga darane, samad macnaheedu waa maxay? Waxaad ka doonato lagama waayo. Samadku macnaheedu waa waxa alla waxaad weydiisato waa helaysaa, wuu hayaa. Marka baahi kalaba cid kuma hayso. Allahu Ilaahay assamadu, Allah danta loola qasda wey. Lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin, Ilahay awlaad male. Hadda maba u baahan awlaadda, ila yaa u baahan? Qof dhimane, qof dhimane ha isla mogta wax reeb, wax reeb. Ilahay dhima maayo. Had muxuu awlaad uga baahan yahay? Adiga awlaadda maxaa uga baahan tahay? Waa dhimee, adiga waa dhimee, laakiin Ilahay dhima maayo jala jalaalu. Hada lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Ilahay subxaana wa tacaala hooya aababa male. Walam yakun ma ahaanin axadun, isimki yakun waa kaas, axadun axad kufu'an mid u qalma ama kufuwan xabsaha mid u qalma ma ahaanin axad lahu alle. Axad Ilaahay u dhigmane maba jiraba. Haddaad raaraadin maagto oo Ilaahay wax lamida aada raadi lahee, axad u dhigmaa Ilaahay maba jiro. Wax walbo oo maskaxdaadu ay ku tiraa Ilaahay amow sidaa u egyahay, waa khilaafsan yahay jala jalaalu. Si kastoo adigu aada istira Ilaahay armow sidaa uun xoogaaya, waa khilaafsan yahay. Saacaddaas waxa aada sawirataba Ilahay waa khilaafsan yahay. Laysa kamilihi, Ilaahay oo kale waxba ma aha, shayba ma ahanin. Suuraddan iyo suurad noo imaan doonto la yidhaha qul yaa alkaafiruun, qofkii akriyay ku dukada munaafiqnimo ka magan galaa buu nabigu alayh salatu wasalaam. Saas darteedu nabigu sal alay wasalam labada ragco oo fajarka ayuu marna wuxuu ku dukan jiray qul yaa alkaafiruun ragcada koobaad, ragcada labaadna wuxuu ku dukan jiray qul huwa allahu axad. Marna wuxuu ku dukan jiray labadii aayadoodo, midii Baqara ku jirtay quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim, iyo midii Aali Cimraan ku jirtayo falamaa axasa Ciisa minhum kufra qaala man tii ka dambeysay, qaala man ansaar ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamana billahi washhad bi anna muslimuun, rabbana aamana bima anzalta watabacna arasuula faktubna maca shaahidiin. Labada aayadood ayuu ku tukan jiray ragcada labaad. Marka Qul huwa Allahu axad ma sahlana, Ilaahay subxaana wa tacala ay ku baraysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidihaa xablu min masad. Suurat lmasad waa suurad cajiiba. Nabiga adeerkiisay kusoo degtay iyo islaantiisa Abulahab ayay kusoo degtay. Abulahab iyo islaantiisu maxay suuraddaa ugu soo degtay? Dhibkoodaa ka badnaa dhibka gaalada. Islaam wuxuu qaban la yidhaha Umu Jamiil oo imtixaan aheedoo dhib badneed, waa islaanta usoo kacda inay dariiqa Nabiga sal alay wasalam qashan iyo balaayo ugu daadiso iyo qodxo ay jidka u dhigto. Kanoo adeerkiisoo la rabay inuu dadka ka celiyane intuu gadaal ka istaago u yidhaha waa waalaya bilaabo oo nabiga alay slat salaam caayo. Labadoodiiba marka mucjizaa ku dhacda, gaar ahaan weliba odagaan nabiga adeerkiisa Abilahaba suuradda sababay usoo degtaa jirayo. Markii hore nabiga waxaa lagu amray inuu horta bal qaraabada ka bilaabo dacwada, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kuu dhow u dig baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buurta Safow intuu fuula nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dadkii oo dhan u wacay. Quraysh buu u wacay kulligeed, jilbaheedii iyo qolo walba iyo jilib walba kaalaya waa yimideen. Nabigu hal su-aalo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haddaan idin iraahdo buurtan gadaasheeda cadow baa soo socda raba inuu idin soo weeraro, ma iga rumaysan laheede? Gaaladii oo dhan waxay yidhahdeen haa, maxaa yeelay beenba kuguma naqaan, weli kuguma jirabinba, beenba kugumaanan barane, waa kaa aaminaynaa. Waayahay, haddaad taa iga aaminteen, nabigu wuxuu ihi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran ayaan idinkaga digayaa tolkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad rumay weydaan cadaabaa jira, marka cadaabkaasaan dignin idinkaga ah. Dadkii kale bal meelay iska fadhiyaan, adeerkii dadka u xigay baa Alla ku sallay, intuu istaagay yuu gacmaha ka jaftay. Markaasuu nabigana habaaro, wuxuu ihi: tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday, alihaadaa jamactana, masaanaad isugu kayna wacda arrin qabiilow ka hadla aan islahaaye, waxaad isugu kayna yeerta Maxamedow, ma cadaabaa jiraa? Markaasuu nabigana inta habaaro ka tegay. Suuraddii Ilaahay subxaana wa tacaala jazihiisa bal arag iyo cadaaladiisa, eraygii oo ku habaaray unbaa asna lagu habaaray, waana ku xaqiiqowday. Suuraddan baa soo degata marka. Tabbat way halaagsantay yadaa abii lahab, Abii Lahab labadiisii gacmood way halaagsantay, wa tabba asaga dhanna waa halaagsamay buuri Ilahi subxana wa. Oo labada gacmood maxaa gooni loogu sheegay? Waa kuwa kibirka bilaabo waay. Kibirka waxa uu ka bilowda soo labada gacmood ma intuu iska jafay jafay ciidda iska jafay buu wuri: tabban laka alihaada jamactana, misaasaa isugu keyna waciisa bu, halaag baa kuu sugnaaday. Saasuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yihi marka: tabbat way halaagsantay yadaa abii lahab, Abii Lahab labadiisii gacmood way halaagsantay, wa tabba isagii oo dhanna waa halaagsamay. Si gaarana labadii gacmood, si guudna asaga dhanba halaagaasaa u sugnaaday. Soo ma aragtid maa qur-aanka cajaa'ibtiisa, shan qofood bis oo magacooda qur-aanku sheegay inay ahlu naar yihiin. Ka warramo, ninkaanaa kamid Abulahab. Cajiib. Gaalada si guud baa loo sheegaa, laakiin dad arta ruux la magac dhibay dhibkaasuu qabaa. Marka waa u daray ninkaan Abilahab. Ilaahay wuxuu yihi: maa akhnaa waxba uma tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba waxau shaqaystay. Xoolaan leeyahay, ilmaan leeyahay, tol waxaan ka dhashay tiro badan, maxay u tartay? Waxba uma tarin. Marba haddaad diinta Ilaahay la dagaasho, tolna wax kuu tari maayo, awlaadaaduna waxba kuu tari mayso, xoolahaaduna waxba kuu tari maayaan. Ilahay wuxuu yihi: maa akhnaa waxba umay tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisi iyo wamaa kasaba waxau shaqaystay. Waxba waxuu ku dheefay lama arko.
Inuu wax ku dheefo iska dhaafo. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin, holac u saaxiib, naar ololaysa ayuu geli doonaa bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamra'atuhu ha ka reebin, islaantiisana way geli doontaa. Ka warrama, hooyadii iyo aabbihii waa ahlu naar, shan cunugay dhaleenna waa ahlu janna, diinta islaamkii qaatay. Cadaaladda Ilahay ka warrama, cidoo dhan saf lagama marin, odagaa ilmu dhala ahlu jannaha oo nabiga alay slat salaam rumeeyey. Soo maaras cadaaladdaas waa hooyo aabbo iskuma xira, waladi waalid iskuma xira. Haadaa adiga haddaad Ilaahay rumaydo, adiga islaantaadu hadday Ilaahay rumaydo falilaahi alxamdu, hadday rumayn weyso dee naartaasay gelay. Ayadu soo odayga kuma raacin dhibka. Wamra'atuhu marka islaantiisuna naartay gelay buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xamaalata alxadabi, ayada oo qoryo gurid badan, balaayo qoryo gurbis badan, xaabada iyo balaayada inta xaabisay jidka u dhigtaa. Fiiri Qur-aanka cajaa'ibtiisa, wixii ay samaynaysaa lagu sheegaa inaan la dulminin. Ayadu waxay islahayd laguma arko, soo ma? Ilaahay wuxuu uri fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jira xablun, xarig baa ku jira. Qoorta waxaa ugu jira xarig min masadin, liifad xaggiisa ka ahaada, liifad la soohay xaggeeda ka samaysa. Ilaahayay qoorta gashatay, xarigaasaana ku holcayaba. Suuraddii marka Suuratulmasad baa loo bixiyey. Islaanta dee islaan haddaad ka xanaajiso waa dhib badantay. Suuraddaa markay soo degatay, islaantu dhagax bay inta soo qaadatay nabiga soo raadisay calayhi salaatu wasalaam. Dhagax weyn iyadoo wadata bay timid nabiga iyo Abubakar oo isla fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo Abubakar baa isla fadhiya, way raadinay. Abubakar bay aragtaa marka, nabigiina ma aragto, Ilahay baa ka qariyey. Markaasay tiri, Abubakarow, Maxamed aawo? Abubakar wuu arkaa xaaladda, wuxuu yaa Rasuul Allah, islaamta kuma aragta miya? Nabigu wuxuu iri, ima aragta, Ilaahay baa iga qariyay. Dhaaranaysaa, wallaahi haddaan arki lahaa maanta dhagaxaasaan kusii day lahaa. Markaasay bilowday inay caytanto. Maxay leedahay mataqaan? Mudamaman Muxamed xataa ma karto, mudamaman abayna wa amruhu qalayna. Riwaayadka qaar mudamaman casaynaa bay leedahay. Muxamed bay rabta inay tiraa. Nabigu wuxuu iri, Abubakarow, xataa anigu iska dhaaf aragtiya, magacayga xataa insan karin. Soo maaragta islaamtu magacayga xataa ma karto, Ilaahay baa ka leexiyo, carabkeedii baa laga leexiy. Mudamam bay leedahay. Wa ana Muxamed buur nabigu, ani Muxamed baa la yidhaha, mudamam layma yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Marka way dhaaranaysaa islaanta, waa xanaaq. Hadda ma la dulmay mase waxay adaa loo sheegay? Qoryihii ay soo gurbisay jidka nabiga dhigta xataa waa loo sheegay iyo balaayada ay ka shaqaynaysay. Suuradda marka suurad cajiibay. Tabbat, way halaagsantay. Sidaa darteed baa marka waxaa la yidhaahdaa qof walba waxaa laga rabaa diinta horta inuu dadka au gaarsiiyo, gaar ahaana tolkiisa, dadkii dad kuu xigay horta bal diinta gaarsii. Hadda haddaad salaada ka hadasho gurigaadana aan laga tukan, bal ka warrama. Hadday yeeli waayaan adiga xilkaama saaran, laakiin horta bal gaarsii. Soo ma jiro nin masaajidkana aan ka baaqan, islaantuna aysan dukan? Ilahay naguma imtixaano, waa dhibaato. Ya waxyaabihii igu yaabka badnaayo maqlay kamid ah, iska dhaaf salaadaha kale, inaan fajarka baaqana wuxuu ku leeyahy islaanta salaada inay sajatu tiraa rajo lagama qabo. Marka waa imtixaan. Marka dadka diinta u sheeg, dadkaada gaarsii, u sheeg qaraabada, u sheeg xaafadda, u sheeg diinta adigu gaarsii. Yeelitaanka Ilaahay baa leh, hanuunkana Ilaahay baa leh, qalbiga Ilahay baa gacanta ku haya. Adi maxaa lagaa rabaa? In calayka ila albalaa, gaarsii. Tabat, way halaagsantay, yadaa Abii Lahab, Abii Lahab labadiisii gacmood way halaagsantay. Wa tabba, asagoo dhanna waa halaagsamay buur Ilaahay. Maa aghnaa, waxba umaysan tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba, wixii ou shaqaysta. Maa kasabada waa awlaadiisa, wixii ou dhalay waa ilaa kasabkaada waa awlaadaadi, waa waxaad shaqayday, ilmaha ugu horeeya. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara naar, daata lahabin, bal hadda u fiirso, olol u saaxiiba, holac u saaxiibay u geli doonaa, mid magacii wadata. Wamra'atuhu, islaantiisina way geli doontaa, Xamaalata alxadabi, mid qoryo ximbaarid badan heeda weliba ah oo xaabo gurbis badan. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jira, xablun, xarig, min masadin, liif la soohay xaggiisa ka ahaa. Suurat Nasri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddan waxaa la yihahdaa Suuratu Nasri. Waxay soo degatay dagaalkii Xunayn, Maka kadib, dagaal uu nabigu galay kadib ay soo degatay suuraddaa. Markay soo degatay kadib, nabigu 2 sano unbaba noolaaba calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad cajiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan digniin bay u ahayd inuu hawshii dhameeyey ou shaqadii loo diro qabtay, dadkiina dacwadii gaarsiiyey. Marka maxaa bilaabanaya? Xilliga uu nasa lahayo, raaxaysa lahayo, Ilaahay agtiisa og aadi lahaa ayaa la gaaro wey macnaheedu. Marka waa digniin. Kadibna nabigu 2 sano unbaba noolaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idaa goortii jaaa ou yimaado nasrullaahi, gargaarka Alle, iyo walfatxu, furashada Maka. Magaalada Maka waa la furtay. Nabiga sal alla alay wasalam meeqa sano ka maqnaa? 8 sano ka maqnaa. Dib uu soo laabtay, dib buu u furtay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kuwii ka racdeeyey ee yiri ma imaan kartid ee Kacbada u diiday, markuu ka adkaadane nabigu ma laynina, wuxuu wari iska taga, xor baa tihiine, ordaa iska baxa, iska taga. Nabiga marka waxaa la yidhi haddii nasriga Ilaahay ou yimaado oo Maka aada furato oo wara'ayta annaasa, dadka aada aragto, yadkhuluuna, ayagoo soo galaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, ayagoo koox kooxa. Awal halhalaa loo soo gelaya sooma iyo dhuumasho dhuumasho, dadku waa ina ku garaad leh. Nabigu markuu Maka qabsaday, qabaaila isu soo dhiibay, qabaail. Ala Nabi Maxamed oo maanta waa adkaatay, bal anaguna haddaan ku rumaynaynaa, tawxiidka noo qabo, haddaan ku rumaynaynaa, tawxiidka noo qabo. Macnaha shala markaa taag dareed cid walba waa kaa cararaysa xoogaa, laakiin maanta markuu nabigu quwad yeeshay ayaa uu magaaladii qabsaday, gaala waxay fahamtay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu wada ay xaq yihiin, meel walbana uu tegi doono. Oo wara'ayta annaasa, dadkii aada aragtay, yadkhuluuna, ayagoo soo galaya, fii diin illaahi, diinka Ilaahay, afwaajan, ayagoo koox kooxa. Markaad sidaa aragto, fasabbix baa lihi. Haddaad nasriga Ilaahay aragto oo dadkiioo diinta soo gala aada aragto oo Maka laguu furane, maxaa lagaa rabaa? Fasabbix, tasbiixso, subxaana Allahi, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adigoo ku laran oo mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheehaya. Tasbiixda maxaad ku daraysaa? Xamdi Ilaahay iyo mahad Alle. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbalid badan. Ilahay toobada waa aqbalaaye, Ilahay toobad weydiiso. Suuradda waa suurad cajiib. Cumar baa maalin wuxuu weydiiyey rag wuxuu lahay golo shuuraah oo culimaa, waxaan rabaa buu uri, suuraddan waxbay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysa yaa ii sheegi kara? Markaasaa waa laga wada gaabsaday. Cabdillahi ibn Cabaas oo canug yar ahaa yaa yidhi geerida nabigay tilmaamaysaa. Wuu fahmay soo ma? Mar haddii lagu yihahdo shaqadii aad adduunka ka haysa waa dhamaatay, maxaa ku xig? Waa aruureysaa, marka waa socotaa. Nabig sal alay slam sidaasaa loo sheegay. Markaasuu nabigu aayadda markay soo degatay Caaisha laado, war Caaisho, nasriga Ilaahayna waa yimid, makana waa furtay buu. Macnaheedu waa maxay? Waa socdaa, waa socdaa. Markaa kadib 2 sano buu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa suurad cajiiba. Nabigu marka muxuu samayn jiray? Aayaddan u dambaysa nabigu waa dabaqi jiray, rukuucda iyo sujuudda ayuu ku dabaqi jiray oo tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar buu isugu dari jiray. Subxaanaka allaahuma wa bixamdik allaahuma kfir lii, saasuu dhihi jiray nabigu sal alla alay slam. Waa kuu banaanta inaad tiraado subxaana rabbiya alcadiim, tan inaad akrisana waa lagu ogolyahay. Sujuudda subxaana rabbiya alaclaa iyo tan inaad akhriso labadaba waa lagu ogolyahay. Laakiin haddaad mar dareento inaad sii socoto, baltii nabigu akhrista iska akhriso. Wakti la socdaan baa la ogeyna. Ilaahay toobada nagu aadiyo. Fasabbix baa layidhi nabiga, tasbiixso, subxaana Allahi so, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan. Subxaana Allahi wabixamdi, soma subxaanaka allaahuma wabixamdik, saasuu dhihi jir nabigu. Allaahuma kfir lii.
Saasuu dhihi jiray Nabi sal alay slam. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba. Hadda waxaa su-aala, nabiga soo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba lama dhaaf calayhi salaatu wasalaam, muxuu ka istikfaarana? Annagaa nala baraa. Muhiimaddu waa intaa. Annagaa waxaa nala baraa sidaan Ilaahay subxaana watacaala aan u baryi lahayn. Marka hadduu yimaado nasriga Ilaahay oo Maka la furto oo dadkii ood aragto diinta iyagoo soo gelaya, iyagoo koox kooxa. Markii hore waaba la inkiri jira, aniga muslim maahi iyo nin isqariya iyo kii yimaado la dilo. Islaamnimada kii muujista xataa waa la dili jiray, waa la isugu tegi jiray. Waad aragteen taariikhda iyo siirada Bilaal iyo waxaa ku dhacay iyo Khabaab iyo ragga ahaa ta la cadaabay, dhagxaan kulul iyo biro dab laga soo bixiyey dusha laga saaray, ogaalkooda uu tegi jiray. Maxaad islaam u tahay bis? Nabiguna muxuu sheegay? Waddadaas waa lagu laaban doonaa. Diintu maray waxay noqon doontaa gariib. Soo gariibnimay ku bilaabato iyadoo lala yaaban yahay, mar lala yaaban yahay maa doonto, laakiin dadka ku sabra kuwaasaa jannada heli doona nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Suurat lkaafiruun, suuraddan waa suurad cajiiba. Waxay xoogga saaraysaa muslimka iyo gaaladu inaan waxba isugu darsanayn. Muslim iyo gaal cibaadada isuguma darmi karto, wax isugu darmi karaa ma jiraan. Suuradda la rabo gaalka inaadan waxba ku darsan oo beri ka noqoto, oo xataa Nabi sal alay slam wuxuu noo diiday meel dabkiisu ka ifaya xataa inaan degno. Ka warramaad, meel dabkiisu ka ifaya xataa laa tataraa'aa naaruhuma, gaal iyo muslim dabkoodiisa is arkay. Bal nabigu wuxuu u yiri beri baan ka ahay ninka gaala dhex degan. Isaa wax yeelna gaala ninka dhex degan beri baan ka ahay. Maxaa laga wadaa? Fahamkiiyo kaa khaldami. Waa gaalkuu diidan diintaadii iyo islaamnimadaadii iyo shaciiradaadii. Gaal diidan inaad dukato, inaad dhex joogto, dembi ka weyn maba jira. Hadda gaalku hadduusan diintaada kugu haysan, gabadh maxaa saga kii darsanaa? Annagu waxaan ka hadlayna waa diin. Gaalku diintaada maalinka u faragashto. Kuwa waxaad arkay hadda Yurub waxay ku weydiinayaan meeshaa ka shaqeeya salaad lama ogola, maxaa sameeya oo maxaa ku dhigi? Isaga tagti. Salaadaada iyo shaqadaada yaa daran? Salaadaa daran, isagaa tag. Haddana waxayba maraysaa locationka waxaa ka jirta arrin cajiib. Dhalinyarta qaar baa waxay iiga soo dacwadeen booskaynu ma ogola maalinka jimcaha inaan jimcaha aado. Oo hadda waaba mar dhow waan ku baraarugay, ma jirta arrintaas locationka inaan bala xirinba jimcaha? Dukaanta waa iska furan tahay miya? Waa furan tahay, jimcaba lama dukado. Ninkii jimcada xiri waaye haddee tuugadu inay dhacdo asaaba isku keenay, soo maa? Kaa inaan ducayno maahayn, ducadeyna waa kala laabaynaa. Ninkaas ducadeyna waa celis. Ninkii jimcada dukaanka xiri waaye hadda maalinka jimcaad maxaa la rabo? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca. Beeca dhan in la joojiyaa la rabaa iyo waxgadashada in laga tago. Haddaadan hadalka Ilaahayba maqlayn oo wuxuu saa kaa furan yihin waa dhibaat. Hal 30 daqiiqo oo maalinta jimcaha bis ah maad xiri weyse. Khudbadu markay bilaabato aadaanka labaad ilaa salaada laga baxa bis intaa yarta. Hadduu kuu diido booska oo ku yidhaha jimco aadi maysid, shaqadiisa isaga tag, isaga tag shaqadiisa. Ilahay baa wax ka bedel khayr ku siinaya. Arrintaa waa in la ogaado. Marka gaal hadduuba diintaadi kugu farageliyo inaad sii ag joogtaba ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddaa marka waxay kusoo degatay nimankii gaalada Quraysh. Waa wax iska doqonaa moogtahay, wax yaab leh, gaalku ma caqli badan. Nabigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay yidhahdeen talaan haynaa. Oo maxay tahay taladu? Meel walba lugta la gal wax la yidhaha ma maqasho, intana ha ku qadin, intana ha ku qadin. Haye, waxay yidhaahdeen adiga ilaahadaad caabuddaa, annagana ilaahayna caabudnaa. Waxaad yeelaysaa annaga kayna sanad nala caabud, adigana kaadaan sanad kula caabudayna. Hadhowti haddii kaynu fiicnayne waa nagula jirtaa, haddii kaadu fiicnayne waa nagula jirtaa. Caqli xumo waayo. Horta yaa wax isku darsada, wax qaldan iyo wax saxan ba la isku daraa.
Dab iyo biyo ma laysku daraa? Maya, layskuma daro. See u wada joogi karaa dab iyo biyo? Say u dhici kartaa baatil iyo xaq in la yidhaha baatilkana lug kula jir, xaqana lug kula jir? Xaqu waa xaq, weligii waa xaq, isaga unbaa xaqa, baatilkuna waa baatil. Laakiin baatilka inta la kabkabo in la yidhaahdo xaqa qayb ha laga siiyo, waxba kama jirin waxaas. Intay u yimideen marka aan isla caabudno, kayna nala caabud, kaadana waa kula caabudayna. Suuraddaana soo degan. Nabiga waxaa la yidhaha qulna Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy dhegaystaa la yidhi, laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudeen, waxaan aada wadaane ama qoryale ama oraxda ama bani aadanka ama malaa'igta aad waxaa ma caabudaya dhibaa nabiga alay salatu salaam. U sheeg, u cadday, gaalooy, laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, walaa antum adinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidiin, maa acbudu allaha anigu aan caabuday. Ilaahayna caabudi maysiine, ana kuwaas ma soo socdeenna kala wada, waxba isuma kayna darsanayn, soo maa? Nin Xamar ujeeda iyo nin Xaradheer ujeeda, xag labada isdayahay dheheen, maxaase kayna gala? Isku jidba kuma joognaba, isku jihaba uma socono, nakala wada. Walaa ana anigu miihi caabidun mid caabudi doono xataa maa cabadtum waxaad caabudeen, waxaan aad caabudeen xataa dib dambe uma caabudi doono, uma soo socdo, xataa rajaa ka qabin inaan imaado oon soo rujuuc, soo ma? Adiga marka aayaddan waa aayad cajiiba. Maxay tilmaamaysaa? Caabidun maa cabadtum waa ka duwan tahay culimadu tii hore. Oo maxay uga duwan tahay? Xataa ma caabudi doono waxa adigu aad caabudeen. Oo ma inaad gaalowdaa? Maya, ilahan ka magan galno, taa rajo lagama qabo. Adoo Ilaahay caabudi jiray miyaad ka tegaysaa? Maya, Ilaahay ruux bartay kama tago. Marka taasaan uga duwannaha annaga. Walaa antum adinkuma tihdiin caabiduuna kuwa caabudaya haddee maa acbudu allaha aan caabuday. Ayaga labada marba waa isku mid. Marka fiiri macaanida ku jirto cajaa'ibta ah. Laa acbudu maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ma caabudayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, adinkuna allaha anigu aan caabudaya ma caabudaysaan. Wanimay dad fiican oo muslimiina ma tihidiin. Intaa waa caadi, soo ma? Muslimka maxaa laga rabaa? Quusin wax la yidhaha laga rabaa. Gaalka quusi maxaa tidhahdaa? Walaa ana anigu ma ihi caabidun xataa mid caabudi doona maa cabadtum waxaad caabudeen, uma soo socdo dhabaxaasna. Walaa antum adiku ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu. Tan waa tii hore lamid taha, laakiin ayaga waxaa rajo laga qabaa inay soo islaamaan. Walciyaadu billahi, ma nabiga marka la dhihi karaa dib u naqana? Ma xataa uma soo socdo dhahaliya kuwaas waxaad wadaan. Laakiin adinku hadda allah anigu aan caabuday lama caabuda, la kala wada. Lakum waxaad leedihiin diinukum, diintiinaad leedihiin, waliya anigana waxaan leeyahay diini, diinteydaan leeyahay. Idinkana cibaadadiina wada, ana taydaan leeyahay. Shaqo iskuma lihi, shuqul iyo shaqo iskuma lihi. Oo waa maxay diintiina? Macnaha maxaa loo leeyahay? Ayagaa aaminsan diinku sheeg waayo, diin ma ahane, laakiin ayagaa diinka aaminsan. Marka waxaa la yidhi lakum waxaad leedihiin dhe diinukum, diinku sheegiinaad leedihiin, waliya aniguna waxaan leeyahay diini, diinteyda. Oo maxaa laga wadaa? Haddaad xaq inta idin sheega diideen, tani ma laykiin weydiinayo aakhiro, adinkana aniga laykiin weydiin maaye. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Waxaan sameeya anaa lay heestaa, adinkuna waxaad samaysiin adinkaa laydiin heestaa. Aan kala tago. Suurat Lkawthar halkaa inoo joogo. Tafsiirka hadda waa iska taqaaniine, aniga amarkiina un baan raacayay, laakiin waxoogaa waa dhaqaajinayna insha Allah, soo ma? Hoos waxaan uga bilaabayna, laakiin hal faa'iido, ninkiiba ilmihiisu meeshaan joogaan ama.